Haweenweynaha xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ku howlan ka midho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ku taageerayeen u sameeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Munaasabadoo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka degmada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye heer qaran, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka degmada Burco ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin cid ka mudan oo hoggaanka dalka lagu dhisaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Maanta xisbiga Kulmiye waxaa u muuqatay waqtigii ku munaasibka ahaa shaqadiisa iyo taageeradiisa. Iminka ay noo bilaabantay ishii bugtay ku bukaacso. Waxaan aada ugu faraxsanahay haweenka xisbiga Kulmiye oo aan ka caajisin, iyagoo halkan ay ku sugan yihiin dadkii xisbiga Kulmiye maalintii la aasaasay 23-kaa sannadood xisbiga Kulmiye taageerayay, ku faraxsanaayeen inay soo saaraan madaxweyne waddanka wax ka bedela. Iminkana waxay u taagan yihiin taageeradii saddexaad. Annagu dhiciddana waanu naqaanaa, soo bixiddana waanu naqaanaa, laakiin maanta waa la ishayaa, tartankuna wuu furan yahay. Nin walowba waxaa isla hayso waa lagaaga fadhiyaa.
Waxay noo tahay farxad weyn dhammaan bulshada xisbiga Kulmiye meelay joogaanba, waayo waxaa la doortay guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo aan caawa halkan ku maamuusayno haddaana haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leenahay mudane, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow xisbigaagii, ku soo dhawow bulshadaadii, ku soo dhawow halgamayaashii xisbiga Kulmiye.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku soo dhaweynaya haweenkii gobolka Togdheer oon cidi ka maqnayn. Soo dhawow, Ilaahay xilka aad qabatay ha kuu fudaydiyo.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, Mujaahid Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa aanu ballan qaadaynaa sidii aanu ula shaqaynaynay guddoomiyeyaashii kaa horreeyey si ka fiican oo ka hawlkarsan inaanu kuula shaqayn doono, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaan ku leenahay mujaahid, Kulmiye waa xisbigii mujaahidiinta ay kasoo bixi jireen. Insha Allah adoo madaxweynaha baynu is arki doonaa insha Allah dhowaan.
Waxaanu ku leenahay welcome, gobolkaaga wuu ku sugayey. Waxaanu ku leenahay, maxay haytay, gacmo furan ku soo dhawaaw, waanu kula barbar taagannahay hiil iyo hooba. Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halyaya oo libaaxa ayaan u mahadnaqayaa. Gudoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay.
Maanta waa farxad, waxaan ku faraxsannahay maanta guddoomiyahayaga Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin Axmed, aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay guddoomiye, marka hore waa la kala horeeyaa, gobolladu way kala horeeyaan. Taad u dhalatay horta ku soo dhawow, Burco ku soo dhawow guddoomiye. Annagoo walba Kulmiye madaxa iyo gacmaha iyo mujahayaga iyo wadnahayaga Kulmiyaa lahaa, maantana kaba sii darano, beerkana adigaa leh iyo keliyaha.
Caawana halkan waxaynu u fadhinaa xaflad ballaaran oo ay soo abaabuleen haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, oo ay ku marti qaadeen mujaahidkeenna weyn, wasiirkeenna arrimaha gudaha, guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye cusub Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiye, ku soo dhawow. Haweenweynaha caawa waxay kugu soo dhoweynayaan xaflad marti sharafa oo ay kuugu hambalyeynayaan, oo ay kuugu ducaynayaan, oo ay kugu taageerayaan, oo ay ku muujinayaan isgarabtaag iyo inay barbarkaaga taagan yihiin hiil iyo hooba. Wuxuu leeyahay xisbiyada kale xisbiga Kulmiye hablaha halkan fadhiya ee qaaliga ah ee mudanka ah ee madaalayaasha buu dheeryahay.
Munaasibaddan waa munaasibaddii saddexaad ee gobolka maalmo kooban gudahood ka dhacda ee lagu taageerayo, lagu soo dhoweynayo, loogu hambalyaynayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Runtii farxad bay noo tahay sida hiilka leh ee hooda leh ee ay dadka reer Burco, gaar ahaan degmada Burco, ay guddoomiyaha u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Sacaadata wasiir, guddoomiye, Hoolka waxaa la yidhahdaa hoolka guusha. Marar badan baa xisbiga Kulmiye arrimihiisa lagu soo qabtay, marar badan baa siyaasaddiisa lagaga hadlay. Maanta caawa haddii hoolka lagugu soo dhoweeyey adigoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ah, waxaan qabaa runtii inaan doorashada madaxtinimada soo socota iyo ta ururada soo socota inaynaan midna biyo u kabanaynin, insha Allahu tacaala.
Wasiirada wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub iyo Cali Mareexaan oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku bogaadiyey siday ugu howlan yihiin guusha xisbiga Kulmiye.
Aada u soo dhaweynayaa, aada ugu mahad celinayaa garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee xafladdan aad iyo aadka u ballaaran inoo soo qabanqaabiyey, ee xamaasadda leh, ee xafladihii hore oo ka xamaasadda badan. Dee wiilkan baa waxaynu ku jirray dabaaldegyo, damaashaad, xisbigii oo dardar cusub iyo abaabul cusub galay, isbeddel weyn ku dhacay, oo aynu guddoomiye xisbiga u dooranay Maxamed Kaahin Axmed. Waa ilaa iyo halkaa qura maaha, degmooyin badan baa abaabul ka socdaa. Wuxuu ka socdaa ilaa Ceerigaabo, Caynabo xalay buu ka dhacayey, Ceelafweyn iyo Garadag iyabuu ka socdaa, Dhowr Weyne buu ka socdaa, ilaa Gabiley buu ka socdaa, ilaa Boor buu ka socdaa. Arrimaha dalka ka taagan ee nabadgelyada, haweenka iyo dhallinyarada xil badan baa ka saaran. Dadka xamaasadda nabadgelyo darrada had iyo jeer social media iyo meelaha ka abaabulaya, waxaa loo baahan yahay inaan loo caqli celiyo, dumarku caqli celiyaan, haweenku caqli celiyaan, loo caqli celiyo, carruurta wax loo sheego.
Idinka guddoomay si mug iyo miisaan leh xafladdan aa u samayseen guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ahayd xaflad aad u qiimo badan. Doorashooyinku waynu gelaynaa insha Allah, waa diyaargaroobeysaan. Waxaynu samaynaynaa maanta, Soomaalida waxay tiraa hal laba la sii awr laba la siiya dhagwana kufaal ma leh. Maxamed Kaahin maanta maadaama la qiray intuu soo jirayba inuu deeqsi ku ahaa inuu ragga dhiso oo hablaha dhiso, dadka isdhaafiyo, maantana asaga in la soo taagay oo la dhiso oo waajib bay ku noqotay reer Somaliland oo dhan wixii wax baranaya. Maxamedna waynu ka tiirinaynaa meel biyomadaaja loo baahan yahay xaaladaha adag, biyomadaaje waayo araga oo aan wixii nolosha ku yimaadaba ku cusbayn ee ama taariikh ku haya ama asagoo soo maray ayaa talo la weydiiya ama talo loo dhiibtaa. Tii bay maanta joognaa.
Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu baaqay inay u diyaargaroowaan doorashooyinka muddaysan.
Haweenkan aad iyo aad u quruxda badan, bilicda badan ee maanta xafladan lagu maamuusay, anigoo ku hadlayo magaca wasiiradan wada soconnay, marka ugu horeysa waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, aad iyo aadna waan idin xasuusnaanaya. Horta marka ugu horeysa haweenkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa inaanay ahayn dadka guurguura ee maalinba xisbi taga ee maalinba urur taga, inay sidii Kulmiye loo asaasay Kulmiye yihiin, haddana ay Kulmiyahoodii yihiin. Maanta raggii iga horreeyey sida ay u sheegeen, waxaa lagu jiraa xilli siyaasadeedkii. Waxaan lahay dad political seasonkii, xilli siyaasadeedkii baa lagu jiraa, doorashooyinkii baa soo socda, kuwii maxaanku dhahdaye ururadu ku kala hadlayeen baa soo socota, kuwii maxaankukii doorashadii madaxtooyadaa soo socota. Doorashada iyo dimuqraadiyadda ilaa 2002dii aynu doorashadii ugu horreeyey dalka markii gallay, xeer iyo nidaam iyo dastuur iyo sharci bay noo samaysan. Mucaarid iyo muxaafidna waa la kala yahay oo meelaan mucaarid jooginna dowladnimo rasmigii ma jirto. Innakeenna lafteenna ee Kulmiyihiina mucaarid baynu soo marnay. Miyaynu mucaarid diidi karnaa? Waxaynu ahay laakiin mucaarid xeerka iyo dastuurka qaranka iyo qawaaniinta dalka ku dhaqmaya. Mudaharaadada waqtiga laga hadlo, xusbiga Kulmiye waxa uu yahay Ururadeena mucaaridkii markay yidhaahdeen waan mudaaharaadayna ee aan wada hadalay, dowladda qura, xusbiga qura ee ururadii mucaaridkaa ku yidhi waxaan noogolahay inaan mudaaharaadaan, ilaa cid kale lagu mudaaharaadi maayo, waa inay dowladda iyo Kulmiye iyo madaxweynaha ku mudaaharaadaan. Waxaanu nidhi waxaan ogolahay inaan lagu mudaaharaadaan, laakiin waxaan ku nidhi xeerkaynu waafajinaynaayo xeer lahayda xeerka 51aad ayaa qora sida adduunyada ay mudaaharaadadu uga qoran tahay bay uga qoran. Adigoo wasiirka daakhiliga oo xeerkaasi siinayo maamulka, maxaanku dhahdaye, mudaaharaadada, ayaa waxaan saxeexay in xusbiyada mucaaridkiihi maalinta caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa ay mudaaharaadaan, meelaha caynkaa iyo caynkaasna ay ku mudaaharaadaan. Waa lagu caddeeya. Maantana waxaan leenahay 6da bilood ee soo socda hadday mudaaharaadeen, warqadda lafteedii baa igu saxeexaya, laakiin waxaan leenahay mudaharaadku xeer buu leeyahay, xeerkeeda soo mara. Haddaynu Kulmiyo nahay, innakoo raacayna xeerarka qaranka ka jira, sow doorashadaa diyaar uma nihin xilligeeda inay qabsanto? Innaka miyaa shaki inagaga jiraa? Miyaynu buuraha fuulaynaa? Miyaynu badda ka dhaadhacaynaa? Miyaynu Burciyo ka baxaynaa Hargeysa?
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.